Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta si wada jira saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa ugu horeyn Mudane Jawaari waxa uu sheegay inuu istiqaalada uu hayay ummadda Soomaaliyeed uu ku celin doono baarlamaanka, isagoona soo hadal qaaday in ay iska ilaaliyeen faragelin uga timaada dowladaha shisheeye, balse iyaga dhexdoodu ay xaliyeen khilaafkii maalmahan taagnaa, sidaa daraaddeedna uu isku casilay. Waa kan isagoo Mudane Jawaari ka hadlaya arrimahaas.
Waxaan aada u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo qur-aanka akhrinayay, intii ducaynaysa kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii asmada ay socotay. Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah "War hala kala roonaado" ayaad ku soo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saas daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hahay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixido. Arrimaha mabda ah oo aan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddana aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye, in maaragtaa arrimaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco, in magaalooyinka, magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado. Arrintaasi ma ogolin. Wixii mashkalo ah waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah, gaari kara go'aankii uu rabo. Alla ka sokown ayagaa uga sarreeya. Soomaaliya mushkiladeeda Soomaaliya xallin karta, faragelin shisheeye iyo dal loo ordaayo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey Mudane Jawaari muddadii uu dalka u soo shaqeeyey, isagoo sheegay madaxweynuhu in 50 sano ku dhowaad uu Soomaaliya usoo shaqaynaya, haddana uu u sheegayo in uu kala qayb qaato dhammaystirka qabyatirka dastuurka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanku inay labadooduba ku kala ekaadaan shaqooyinkooda. Ugu horeyn xukuumadda ayuu faray madaxweynuhu inay dardargeliyaan amniga iyo sidoo kale qorshayaasha dowladdu ay ku shaqayso iyo shaqooyinkooda inay ku ekaato xukuumaddu. Baarlamaanka ayuu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey dardaaran.
Waxaan u mahad celinayaa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka usoo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna usoo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakhti aada u fara badan geliyey. Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruud uu ku xirayna ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaanna qabyatirka dastuurka. Waxaan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo jeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ah dowlad wanaag, adeegyada aasaasiga ah inaan gaarsiino, inaan si wadajir ah ugu istaagno arrimaha masiiriga ah. Xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto, maadaama ay hor yaallaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindisa sharciyeedyada ay xukuumadda u soo gudbisay oo ahmiyad weyn u leh dalka. Waxaan kaloo aan halkan aan ugu baaqayaa baarlamaanka inay kor joogto joogto ah ku sameeyaan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan shacabka Soomaalida ugu baaqayaa inay garab istaagaan dowladda, ayna la shaqeeyaan hay'adaha amniga ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada dalka. Dowlad aysan shacabku garab taagnayn ma shaqayn karto. Waxaana idinku boorinaya shacabka guud ahaan inay kaalintooda qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan madaxweynaha iyo Jawaari ayaa imanaya kadib markii uu soo shaaxbaxay in uu iscasilay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ilaa hadda waa markii ugu horreysay uu saxaafadda la hadlo taniyo intii ay soo baxday iscasilaadiisu. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, waxaa hadheeyey khilaafyo u dhexeeyey gudoomiye Jawaari oo mooshin laga keenay. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.